Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahan oo kale dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynahana dhegeystayaal waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkaad noogu soo gudbaysaan fariimaha aara'aha kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkan waraaqo kala duwan oo aad fikradihiina ku cabiraysaan ayaa noo soo dirteen. Qaarkood waxaad noogu soo dirteen barta aanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Hooda Eliyaas Maxamed ayaa barbarkayga midig fadhida, iyada ayaa barnaamijka toddobaadkan inoo soo ururisay waxyaabaha dhegeystayaashu ay wax ka qoreen. Hayahooda maxaa ka mid a?
Mawlidow, dhambaalada kala gedisanee naga soo gaadhay dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa waxaa ka mid ah dhambaalka ciwaanka looga soo dhigay Muqdisho kala quusaneh aynu kala qoomamo la'aano. Sidoo kale waxayna soo gaadhsiiyeen dhegeystayaashu dhambaalka ciwaankiisu yahay korarhka gaadiidka iyo wadayaraanta dalkeena. Dhaqashada xoolaha nooli waa dhaqaalaheena. Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkuna waa Dadweynaha Raadiyo Hargeysa.
Ra'yiga Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qabahooda maxaa uu leeyahay?
Mawlidow, dhambaalkan waxa uu leeyahay Muqdishoy kala quusanee aynu kala qoomamo la'aano. Dhambaalkan waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Maxamed Maxamuud Xasan oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto Maxamed, maxaa uu leeyahay?
Maxamed waxa uu leeyahay: marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Waan ka qaadnay, midtaasi lamid ayaan Maxamed hawada u marinaa. Dhambaalkiisa hoos ugu daadeg.
Markuu hoos u daadego waxa uu leeyahay: dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madax banaanidiisa qaatay 18-kii May 1991-kii. Waxaa ku kalifay inuu madax banaanidiisa qaato kadib markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ay xasuuqday dad badan oo reer Somaliland u dhashay, maalkoodii iyo mood wixii ay lahaayeenba dhibaato fara badan ay u geysatay. Taasi waxay keentay in jabhaddii xoraynta ee SNM in ay ka dhidhiday dhibaatooyinkii ka dhacayay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay keentay inay gooni u go'do Jamhuuriyadda Somaliland oo ay noqoto jamhuuriyad iskeed u madax bannaan oo markaasi qarannimo doonaysa in ay ku tallaabsato, waxaana muqadisa qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu leeyahay dhegeystahani: waxaan aad uga xumahay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda taagta daran ee Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu yidhi buu yidhi: waxaan ka raaligelinaynaa dadka reer Somaliland wixii ka dhacay Somaliland. Raaligelin hore ayay dad badani waxaasoo kale ugu dhawaaqeen oo ka tirsan madaxda koonfurta Soomaaliya, laakiin waa hadallo aan wanaagsanayn oo markaasi aan loo baahnayn. Dadka reer Somalilandna marnaba waxaasoo kale dhagahoodu ma maqli karaan. Waa dad tashaday oo gooni isutaagooda iyo madax bannaanidooda iyo aayaha mustaqbalkooda qarannimo ka tashaday. Waxaan ka xumahay hadallada caynkaasi oo kale ah in uu nin madaxweyne sheeganaya uu yidhaahdo. Dadkan iyo dalkani dhibaatooyin fara badan ayay ka tirsanayaan koonfurta Soomaaliya. Haatanna waxay leeyihiin annagu qarannimadayada ayaannu doonaynaa inaannu madax bannaano, dowladnimadayada ay hore u socoto, islamarkaasina aanu noqonno dal iyo dad madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Waxaan kusoo gebagabanayaa dhambaalkaygan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay: walaalayaal, hadallada caynkaasi oo kalea ma aha kuwii dhegaheennu maqli lahaayeen. Horeynu u soconaynaa, qarannimadeennana iyo horumarkeennana waynu sii wadanaynaa.
Muqdishoy kala quusane aynu kala qoomamo la'aano. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkuu noo soo qoray ee naga soo gaadhay Maxamed Maxamuud Xasan.
Weli dhambaalada kala gedisan ee akhyaartu ay noo soo qoreen baynu kolba geeska eegaynaa. Hoodooy, markana mid kale inoo soo qabo, maxaa uu leeyahay dhambaalkana?
Mawlidow, haddii aan dhambaal kala tiigsado aan soo qabto, dhambaalkan waxa uu leeyahay korarhka gaadiidka iyo wadayaraanta dalkeena. Dhambaalkan waxaa inoo soo qoray uu inaga soo gaadhay Mustafa Saleebaan Nuur. Haddii aad inoo eegto Mustafa, maxaa ina leeyahay?
Mustafa waxa uu leeyahay: markaaynu eegno waddamada adduunka, gaar ahaan waddamo kala duwan oo ku yaala qaaraddan Afrika, waxaad arkaysaa in gaadiidka la xadiday amaba cashuur fara badan lagu soo rogay. Haddaba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinkiisu waa waddooyinkii wakhtiyadii hore la sameeyey ayaynu weli isticmaalnaa. Waddooyin cusub oo aynu dhignay oo aynu inagu isticmaalno si gaadiidka tirada badan ay u kala maraan ma jiraan. Haddaba gaadiidku mar walba waa uu soo degayaa.
Waddooyinkuna waa waddooyinkii uun. Haddaba waxa aan ku talin lahaa, buu yidhi, in waddooyin kale oo gaadiidku ay kala maraan la badiyo, waddooyinka maraya caasimadda magaalada Hargeysa oo kale. Gaadiidkii maadaama marba marka ka dambaysa ay soo degayaan, xilliyada qaarkood saacado ayaad jidka ku jiraysaa oo waddooyinkii waa jaam amaba way buuxdhaafiyeen gaadiidkii, waddooyinkuna waa intii uun. Saasi daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in la xadido gaadiidka tirada badan ee soo degaya, amaba waddooyin kale oo baabuurtu ay kala marto in aynu samaysanno ayaan soo jeedin lahaa, ayuu leeyahay dhegeystahani.
Korarhka gaadiidka iyo wadayaraanta dalkeena. Dhambaalkaas waxa uu ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Mustafa Saleebaan Nuur. Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad fariimaha aara ah iyo dhambaalada kala gedisan aad fikradiina ku cabiraysaan noogu soo gudbin kartaan barta aan Facebooka ku leenahay ee Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa, amaba waxaad noogu keeni kartaan xarunta Raadiyo Hargeysa. Mawlidow, haddii aan ku guda socono barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha oo aan dhambaal kala soo qabto, dhambaalkani waxa uu ka hadlayaa dhaqashada xoolaha nooli waa dhaqaalaheena. Dhambaalkan waxaa inoo soo qoray Axmed Jaamac Xaashi. Haddii aad inoo eegto Axmed, maxaa ina leeyahay?
Axmed Jaamac Xaashi dhegeystahani marka hore waxa uu leeyahay: waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha.
Waan ka qaadnay, midtaasi la mid ah ayaan hawada u maraynaynaa. Dhambaalkiisa hoos ugu daaday.
Waxa uu yidhi: xoolaha amaba nimcooleyda uu Ilaahay inagu manaystay, haddii ay noqon lahaayeen geel, lo iyo adhi, waa qaar Ilaahay lagu mahadiyo. Caanahoodaynu cabnaa, hilibkoodaynu cunnaa, haddana waynu ka ganacsannaa, waynu u iibgeynaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waynoo dhalaan, waynu dhaqannaa, kadibna waynoo tarmaan. Waxay ku nool yihiin bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Dadka miyiga iyo magaaladuba way isticmaalaan caanaha, hilibka iyo iibgeyntoodaba intaba. Haddaba xoolaheenna waxaa loo baahan yahay, maadaama aynaan ka maarmayn dhaqaalihii nafteenna iyo maalkeennaba ay yihiin, inaynu daryeelno oo aynu u samayno goobo loogu talagalay xanaanayntooda marka ay magaalooyinka meelaha ku dhowdhow xoolaha lagu dhaqaalaynayo. Meelaha miyiga ah waynu aragnay oo xoolaha ku nooli way ka tayo fiican yihiin kuwa magaalooyinka iyo meelaha u dhowba ku nool. Xagga hilibka iyo caanahooduba way ka wanaagsan yihiin sida aan qabo, ayuu leeyahay dhegaystahani. Waxaynu arkaynay in geeleennii caanahoodii lagu tartamayey oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ka qayb galay, caanahaasi oo hasha ugu caanaha badan ciddii lahayd amaba dhowrkii halaad ee ugu caanaha badlaa ciddii lahayd waxaa la guddoonsiinayaa abaalmarin lacageed. Waxay taasi keenaysaa dhiirigelin dhinaca xoolaha iyo dhaqashadooda la xidhiidha. Waxaan soo jeedin lahaa guud ahaan dadka ku nool miyiga inay xoolaha sidii ay horeba ugu dhaqaalayn jireen ay haatanna ugu dhaqaaleeyaan. Iyaga qudhoodana waa in tartan caynkaasi oo kalea loo qabto dadka miyiyada ku nool ee xoolaha dhaqanaya, ee markaasi caanahooduna ay yihiin kuwo ka badan kuwa haatan aynu arkaynay in lagu tartamayey, sida ay anigayla tahay. Waxaan ammaanayaa, buu yidhi dhegaystahani, ciddii soo abaabushay ee tartankan qabatay ee ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii ka socotay Imaaraadka Carabta ee markaasi tartanka caanaha lagu tartamayey qayb ka qaatay. Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayana waan ku ammaanayaa dhiirigelinta ay siiyeen ururka geeleyda Somaliland. Waxaan leeyahay geeleyda kale ee guud ahaan dalka Somaliland waa inay iyaguna ka soo qayb galaan tartankan oo kale, oo ah mid aan runtii aan aada ugu farxay.
Dhaqashada xoolaha nooli waa dhaqaalaheena. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Axmed Jaamac Xaashi. Innagoo kusii siqayna guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena, haddii aan dhambaalka u dambeeyo soo qabto, dhambaalkani ciwaankiisa waxaa laga soo dhigay dhibaatooyinka laydhka amaba dabka. Waxaa inoo soo qortay Xamde Cawil Ibraahin oo joogta magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto Mawlidow, Xamdi maxaa ina leedahay?
Xamdi waxay leedahay: marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan shaqaalaha Raadiyo Hargeysa.
Waan ka qaadnay, midtaasi lamid a ayaan Xamde hawada u marinaynaa.
Xamdi marka ay hoos u daadegto waxay leedahay: laydhku amaba korontadu waxay ka mid noqotay waxyaabaha daruuriga ah ee aanu ka maarmi karin aadamuhu. Haddaba haddii laydh la waayo in yar, waxaad dareemaysaa xaafadda guud ahaan oo wada kacsan, iyadoo qof waliba waxa uu doonayaa inuu moobilkiisi dabaysto, inuu TV-gii daawado, inuu raashinkii ku karsado, inuu shaha ku karsado iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay inaynu iftiinka leydhka u wada baahannahay. Maadaamoon leydhka laga maarmi karin, haddaba waxaa muhiima inaynu khatartiisa iska ilaalinno, ilaa nimco waliba Nusqaan ayay leedahaye. Hooyooyinka waxaan kula talin lahaa, bay leedahay gabadhani, in aanay carruurta guryaha ku xidhin oo aanay kaga tegin iyada oo leydhka shidan yahay. Waxaa dhici karta in fiishtu qaraxdo, TV-gu qarxi karo oo guban karo, kadibna guriga qabsan karo, guriguna guud ahaanba uu guban karo, carruurta iyo gurigiiba ay halkaasi ku basbeeli karaan. Saasi oy tahay, waxaynala gudboon inaynu dhammaanteenba ka taxadirno halisaha iyo khataraha uu gurigu leeyahay. Waxaa loogu talagalay waxyaabo guriga lagu bakhtiiyo oo la isticmaalo oo guryaha la dhigto, si markaasi marka uu leydhku qarxo loo bakhtiin karo. Guryaheenna guri ay taallo anigu maan arag, ayay leedahay gabadhani. Meelo ka mid a goobaha ganacsiga dalkeenna ayaan ku arkay qalabka lagu bakhtiyo dabku haddii uu qarxo in ay yaallaan, laakiin maan arag guryaha iyada oo qalabkaasi uu yaallo. Carruur fara badan oo yaryarina way ku nooshahay, dad waaweynina wuu ku nool yahay, haddana laydhkan waa layska aaminay. Waxaad arkaysaabay tidhi dhallinyaro fara badan oo habeenkii telefoonada isticmaalaya, isaga oo jaajarka ku jira ayaa lagaga seexanaya. Taasi waxay keeni kartaa khatar ah in uu leydhka uu markaasi jaajarka ku jira uu fiishta ku qarxo, kadibna uu khasaare ba'an guriga oo dhan gaadhsiiyo. Halaga taxadiro halisaha leydhka iyo khatarta uu ku keeni karo guryaha iyo maatida ku noolba.
Dhibaatooyinka laydhka amaba dabka. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Xamde Cawil Ibraahin oo joogta magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, dhambaalkaasi waxa uu gungabagaba iyo gunaanadba u ahaa barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tabintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo anigoo Hooday Ilyaas Maxameda, waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Dhammaantee dhammaantiin intaan ku kulmi doona barnaamijkani barnaamij la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.